Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay in dadka gobolka ku caydhoobay duufaantii Sagar ay hadda kasoo kabanayaan khasaarihii soo gaadhay beeraha iyo xoolihii ay dhaqan jireen, isagoo ku tilmaamay in deegaanada ay duufaantu sida adag ay u saameysay oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Baki iyo Lughaya oo ay beero iyo xoolo badani ay ku baaba'een. Gudoomiye Cabdiraxmaan oo Arbacada 30-ka Januari ka hadlayay xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada Awdal iyo Salal ee sanadkii 2018 ay ku dhufatay duufaantii Sagar ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo hay-ado caalamiya iyo dad mutadawiciinahi ay gurmad ay u fidiyeen dadka ay duufaanta Sagar ay waxyeelada soo gaadhsiisay. Gudoomiye Cabdiraxmaan waxa uu soo bandhigay tirada beeraha ku baaba'ay degmooyinka duufaantu ay ku dhufatay iyo tirada xoolaha ee dib loogu xooleeyay qoysaska dhibaatada ku caydhoobay.
Beeruhu waxay u badnaayeen degmada Baki, ilaa 1200 oo beerood, ilaa 1100 iyo something beerood baan ku qiyaasnay. Kuwa kalena ilaa 300 iyo xogay bay Lughaya ahayd. Xoolaha imika waa la wadwadaa lacagtii xoogay waxa baxay adigu ari ilaa 10,000 oo neef gaaraya oo dub dadkii loogu restoring loogu sameeyey.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Awdal waxauu digniin u diray hay-ada ka shaqeeya gargaarka bili-aadantinimo ee ka howlgala gobolka Awdal, kuwaasoo uu caddeeyey in qaarkood ay nidaamka dowladnimoa raacin, isagoo ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan hay-adaha ogeysiis la-aanta howlgal gargaara uga fuliya deegaanada gobolka Awdal.
Anigu waxaan isticmaalaynaa hay-adda aanu ku dhex maqallo Lughayay maraysaa amba Baki bay maraysaa ee aan halka soo marin, boliis baan u isticmaalaya, bartooda ka soo jeebaynaya.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.